Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Walaa si naxariisla muuqaalkani ugu eeg. Gabadhan da'da yar waa Nimco Kayse Cabdilaahi. Waa inan Soomaaliyeed oo qabta xanuunka suuxdinta tan iyo maalintii ay dhalatay. Waxay ka soo jeedaa qoys danyara oo tahli kari waayey inay inantaa yar geeyaan dhakhtar ay ku caafimaaddo. Ma haystaan waxa ay dhakhtar ay ku geeyaan. Maalin kaste caafimaadkeedu waa sii gurmaya, isla markaana ma cunayso dawe iyo weliba cunto. Waxaa u dheer inay goob kasta oo ay taagan tahay ku dhacayso. Saxarada iyo kaadida waxaa lagaga qaadaa fadhi. Waalidkeedu ma awoodi karayaan inay maalin kaste ay daryeelaan. Ummadda islaamka ayay la hadlayaan. Qof kastoo naxariis leh oo diir islaam uu ku jiro, rasuulku waxa uu leeyahay: Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka waa garab taagan yahay inta uu garab taagan yahay addoonkiisa kale islaamkaa. Walaal, aynu garab istaagno. Haddiiba aynu isugu darno $1, $2, $10, $100, waxay u noqonaysaa lacag lagu geeyo dhakhtarrada Hindiya ku yaalla, maadaama lagaga qaban karayo caafimaadkeeda dhakhtar dibadda ku yaalla. Walaal, si naxariis la uga qayb qaado addoonta caafimaadkeeda. Waxaana waalidiinteed ay idinka codsanayaan in waxaad awooddo aad ku sadaqadaysato.
Inantaydan yar way xanuunsanaysaa. Xanuun suuxdina ay ku dhalatay ayay qabtaa. Kiniinka suuxdintay cuntaa, subaxii iyo habeenkiiba way cuntaa. Iyadoo kiniinka suuxdinta cunaysa ayay haddana xanuunsanaysa. Xanuunkii iyadoo la liidata ayuu xanuunkan haye ayaa gegedi samaynaya, kolba weji cusub la imanaya, jidhkiiba gariir keenay. Gariirkaasuu keenay markii labaad wuxuu keenay inuu socodkii ka xidho. Marka saddexaad wuxuu keenay inuu cuntadii ka xidho, ay cuntadii qaliil ku tahay. Xataa Itoobiyada inta ay jirta maan geynin, waxaan ku geeyaa baan waayey. Haddii aan isidhi dhakhtarkii dawadan u qoray ku celi oo gabooso oon in badan ku celceliyey, oon isidhi ku celi, lacag adag ayaa lagaga soo baxaa. Lacagtaana ma hayo. Jiingadan aan ku jirnaa waa nagu kiro. Haddii aan is odhan lahaa u shaqo tag oon wuxuuna soo kordhin lahaa, qof cidlo lagaga tegi kara maaha. Waa qof habeen iyo maalinba dhacaysa. Marka in yar markaan saa uga yaro baxba wuxuun baan is odhanayaa, talow maxay inkay noqota.
Annagu waxaanu nahay jaarka xaafadda. Waxaanu markhaati ka nahay amaad aragtaan inantan waa inantii curad, waa inantii u weynayd, 8 caruura bay u weyn tahay. De waa dadka maanta la ciidansanahaayoo kale, ama hooyadu hadday shaqo tagto oo kale, dee ilmihii ay guriga kaga tegi lahayd ama caruurta kaga tegi lahayd 20 jir 7 ka yaryar tahay, waa dareemaysaan. Dee waxaanu markhaati ka nahay inay gurigani kiro ay yidhaahdeen uu kiro yahay, in ilmahan xanuunsanayo hooyadaanay ka shaqo tegi karin. Dee muxsiniinta waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan maskiinadan.
Walaal, waxaad awoodda waxaad ugu diraysaa taleefanka shaashadda kaaga muuqda oo ay soo baxayso hooyo Faadumo Cawil Aadam. Sadaqadu ma nusqaamiso maalka laga bixiyo.